Xusuustaas oo murugada leh waxaa noo sii wehelisay saaxiibo qaali ah, Allah u naxariistee, isla Baydhabo markii ugu horreysay guddoomiyihii baarlamaanka ee Carta, walaalkeenna marxuum Cabdalla Deerow Isaaq, isagoo jimco soo tukaday ee lagu dilay markii nagu bilaabatay. Markii kalena Maxamed Cismaan Maye oo guddoomiye Banaadiri ku matalayay baarlamaankana xildhibaan ahaa, gooray maqrib tahay isagoo salaada maqrib soo tukaday ka soo baxaya, markaasi kabihiisii inta uu waayey intuu raaraadinayo oo dadkii masaajidka ka soo baxay dib uga dhacay, markuu soo baxayay isagana lagu dilay Baydhabo. Sidoo kale xildhibaan oo isagana ahaa walaalaha reer Somaliland ka soo jeeday oo Timir la oran jiray, baarlamaanka Carabtana iskula jirnay markii dambe, ayaa isagana caruurtiisiiyo dhowr tallaabo u jirto ayaa isagana lagu dilay Baydhabo. Waxaase waxyaabaha kale ee cajiibka ay ahaayeen guddoomiyihii maxkamadda sare oo 80 jir ama u dhexeeyey ilaa iyo 75 jir ayaa isagoo weyse qaadanayo inta masaajidka lagala soo baxay ayaa waxaa lagu dilay masaajidka bannaankiisii. Waxyaabaha ee murugada leh ee taariikhdaasna Baydhabo waan u soo joognay. Baydhabo oo maanta ee wixii ayada noo xigayna ay ahayd maalintii ee Baydhabo oo ayaga Etoobiyaankuna ay ka baxeen, madaxweynihii Cabdilaahi Yuusuf Axmedna uu iscasilay, isla ayagii oo annaga xaaladeenna ee markaa heelheel ay tahay in ay nimankii ee ayaga ee ahaa ee markaa Shabaab iyo Xisbul Islaam inay labada jiha ay naga soo galeen. Annagoo shakiga markii aan qabnayba badi Nairobi aan maartay iyo meelo kale ee xildhibaanadu ay kala jireen, laakiin intii loogu yimid ayaa waxaa dhacday wax allaale wixii agab annaga aan lahayn ee guryaha noo yiili, hadday gawaari yihiin, hadday ay yihiin wax kasta ee annaga ama ee tviyadii iyo wixii aan annaga adeegsanaynay dhammaan macal baarlamaankii uu ku jiro in la wada biliqaystay oo nalaga qaatay ee dacas xataa naloo dhaafin. Taasna waxay ahayd maalmaha ee runtii adkaa ee annaga ayna soo mareen. Ciidamadii xataa wiilashii annaga guryaha ilaalan noo ahaa iyagoo la xirxiray oo markaana wixii ayaga ay haysteen ee qoryahaana lagala wareegay. Waxaasoo dhan waxay ahayd taariikh Baydhabo ku suntan. Balse laakiin Baydhabo oo haddana la og yahay dagaaladii sokeeye dhexdooda iyo tii bannaanka wixii iyadana saameyn ay ku lahaayeen, tii ugu xumayd ay ahayd markii Baydhabo la yidhi waa magaaladii geerida ay Madiinatulmowt ee George Bush uu yimid, ee markaa kadib caalamka uu u soo gurmaday. Tii aniga aan indha xumo oo anigan aan arkane oo Baydhabo xaggeeda ee ay ka timaado magaaladan aada u jeclaa ayaa anigoo qax ah laftirkayga ee aan ka soo baxay magaaladii aan ku dhashay ee Wallaweyn, oo haddana magaalo kale oo aniga kolleyba ee isla magaaladayda ay tahay oo deegaan ahaan maraan imid ee deegaanka Afgooye ee weliba Mareere iyo Zabiid iyo Caanoole, ayaa dadkii abaartii ee cagabararka ee ka soo dhaqaaqay ee col iyo dagaal ka sokow ee abaarin u helisay ayaa dhacdadii aadka aan ooga xanuunsaday ay ahayd inay ku dhimatay deegaankaasi islaan cunugeedana naaska afka ku hayo, iyadana maartay oo geeri ah, cunugii yaraa laga soo qaaday agteeda. Waxaasoo dhan ee runtii ee taariikh ah. Waxaan ku faraxsanahay maanta Baydhabo oo qurux iyo runtii iyo weji ka nabdoon oo weliba ka badbaaday halis siyaasadeed ee keeni kartay in mar kale Baydhabo dhexdeeda oo ay ka dhacdo wixii taariikhdii hore annagoo welwel aad ooga qabnay, balse haddana maanta ee laysku dooranayo oo shacabkii oo ayaga muddo waxa ay qaarkooda ay sugayeen ee ay u dareerayaan oo natiijada wixii ay noqotona ka dhul sugayaan. Marka aad baan iyadana maalmaha murugada leh haddii aan soo xusay, maalmaha wacanna iyadana qayb ay ka noqonaysaa.
Si kooban marka doorashooyinkan qof iyo cod ee hadda socda, Waxaan dhihi karnaa bilow dimuqraadiyadeed oo dhab ah mise waa tijaabo siyaasadeed?
Waxaan dhihi karnaa labadaba. Bilow maanta ee Soomaaliya 69-kii ayaa doorasho ugu dambeysay oo magac ahaan, taasna tii ayadana ee keentay dhibaato oo iyadana cadaalad darro iyo kushubasho oo markii la sameeyey sababtay in madaxweynihii xilligaasi Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cali Sharma Arke ay saameyso lagu dilo Laascaano isagoo waajibaadkiisii gudanayo, Rabbi naxariistii janno ha siiye. Iyadana waa midii keentay isbeddelkii siyaasadeed ee dalka in ciidan qalabka sida ay la wareegaan uu hogaaminayey marxuum madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, 21 sanane waddanka in xukun military in lagu xukumo ayadana sababtay. Ayadoo mar weliba marka doorasho qof iyo cod ee aad maaragtay ee dadka ay u hanweyn yihiin, haddii ay qalloocato oo ay xumaato sababi karto waxyaabo fara badan haddii dib loo riixo oo la arko, hadday iyada natiijadeeda ee ay noqoto mid sidii 69-kii oo kale oo ayadana micno xun iyo weji ee aan wanaagsaneyn iyadana ee bixin karto, unbaan ayadana maanta aan leeyahay ha laga ilaaliyo sidii tii 69-kii ee ay sababtay wixii waddanka ama isbeddel ka dhacay iyo wixii waddanka markaasi geliyey mugdi iyo ama isbeddelkaa siyaasadeed ee ka dhashay aakhiritaankiina wixii waddanka keenay burburka.
Waaya, aad mahadsantahay guddoomiye Shaata. Maalmahan waxaa socday xisbiyada kulley waad arkaysay oo markii qof iyo cod doorashada laga hadlayo golayaasha deegaanka iyo tan wakiilada Koonfur Galbeed, xisbiyadii dhexdoodaba waxaa ka bilowday in la codeeyo dadka u tartami doona. Marka maxaad nooga sheegi kartaa oo bulshadan ay la wadaagi kartaa maalmahan sida ay wax u socdeen? Ma arrin bulshadu ay la dhacsan tahay miya? Ma bilowgan suu yahay maadaama wax dadku cusub ay yihiin?
Ciidan mahadsanta. Doorashada horta wali waa ahaa ways lahaa ana aragtiday iyo sida bulshada qaar aaminsanyiin ini eta geedi socod bilaawaday. Xiliyadan oo kale waagii hore markii doorasho lagu hadalow wali mashquul haada jirtay goobaha siyaasiyiinta iyo goobaha oo malaaqiyada iyo mashquul haada jirtay, laakiin hadda wali mashquul ahaa goobihii bulshada oo sida IDPC-dii, xaafadoogii, goobihii bulshada iyo mashquul ah waxyaabihii jaraw kala jaran hofadayan oo meyle raayis madaas bulshada iyo ciladan aragayan. Marka wali oo bulshada qaar anta isle meyle raayis aan islahaa naftarkaba ku mid eta masqantiyona waa sifeyle walanka cabirahayan aan islahaa wali waa ahaa meeli wali taawiyaasa ini hal tilaabo la qaaday oo walaagii wal hoosin degahayanoo bulshadii dhexseedii eta. Dhinaca kale haddii aada fiirida mabaadi oo xambaarsan mayla raayis dadka ka xambaarow ini qofkiyo dooradayan ma ey weli ma jarta, yani waxyaabaha oo doorashadan lagu dhaha argow iyo ku mid ah. Tusaale oo kaleeti qofka inti intaha suruma qofka muwaadinka codbixiyaha ee waxyaabaha lagu fado walay waa ahaa codyey lanka USA siyow waa ini usahaada qof us codyey walku kubedelado wala isku bedelowdan iyin wal mustaqbal shay eh. Tusaale oo kale haddii aan codkay ka sii may inqobadaas mustaqbalka ceelalaa godee, iskuuli dhise, walbarasho free esheene, mayleerahays waxyaaba bulshada walan qobodow ini mayleerahays lankan laka doorada yaada bedelshe waxyaabo kale jara oo mayleerahays lanka adiusa halmar shal tabaasan qaladaadkaas oo kaleeti oo la era kor mayleerahays yoon bilow kasta way u xambaarsanyaa waxyaabo oo markaas mayleerahays dadka hanuun injeeladaan. Marka way era kornayeedana bilow kale weele, laakiin wala una ka amaanana oo una lena mayleerahays haddii urur bulsheena haddii meelo naska koyna una ka amaanana wali ahaa ini tilaabo hor lahan qaadi. Waagi hore haddii goobahaas mashquul haadeen goobogi la bedeli. Tan hadareerta 2000 mayla raayso 30-ka iyo wala ku damboyona Yaa nagada doonto ini qofka santuujay la dhiko geedka la era muxdiinga lan codeeyahay oo waana muxdiin la surumo an hanga siin suubiye, hanga siin suubiye, usaas cod la kasii. Marka way islahaa, way islenaa oo bulshadana guuxje eeyi ini bilaaw eta, laakiin meyle raayso waxyaabo badan dhimanyi.
Professor Maxamed Cumar Dalxa, kolley waayo aragna waa tahay xaaladda dalka ee siyaasadeed ee haddana kolley waa ku dhex jirtaa. Waxaa jiro caqabado oo xagga doorashooyinka bulshadu aad ay u sheegayaan oo ah in aysan ka marnayn arrimo siyaasadeed doorashooyinkan socda golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada. Marka ma arrimaha siyaasadda wax ka madax bannaan ma noqon karaan doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoo la ogyahay kuwii kale hore in hebelaa wato ama lacag intaas la-eg uu bixinayo qofka, qaab kale lagu soo bixi jiray? Marka tan ma ka caagan tahay arrimo siyaasadeed?
Waa mahadsan tahay runtii, waa su-aal xaqiiqatan aad runtii xambaarsan waxyaabo badan ee la dhihi karo waxay jawaab u noqon kartaa yani sida soo socota. Horta waxa weliba waxay leeyihiin waxa afka qalaad lagu yidhaahdo positive iyo negative, ama iijaabiyaad iyo salbiyaad, ama af Soomaali baan yidhaahdo samaan iyo xumaan. Waxaa wax xumayn kara waxna hagaajin kara dadka hawsha gacanta ku haya, ayagaana suurad qurxin oo gundhig u ah u samayn kara hawshaas ee dadka ama ay u hanweyn yihiin ummadda. Dad iyaga hawshaasi gacanta ku hayo ayagaana ummadda gelin kara waxa ee la yidhaahdo amin darro ama cadaalad darro, oo ayaga ay yidhaahdaan sidii aan filaynin ma noqonin, in sida ay wax u dhaceen kuma qanacsanin. Doorashadan hadda dhacday, aniga maanta iyadoo sida Rabbi iyo aniga ee ay waajib igu tahay, inta hadda ay aniga durbadiiba aan maqlayo ee hadda aad dadka, maadaama aan xubin hadda aan ka mid ahay JSB, JSB na waa xisbulxaakimka la yidhaahdo, oo mar weliba isaga awood ayuu isticmaalaa ee dadka ay qabaan ee wax badanna lagu eedeynayo. Dowladdu mucaarad bay leedahay, mucaarad wax dhisa iyo mucaarad wax burburiyaba labadaba ayada ee maanta mar weliba ay u tahay maartay mid iyada u nugul. Durbadii waxaad maqlaysaa dad baa codad iyagoo aanan dadkii la rabay inuu codka ka helo ninka murashaxa ah ayaa wuxuu isticmaalay aaladda oo halkaasi codad oo isaga aanan lahayn ee meeshaasi uu ka helay. Oo maalan kaba soo qaad, qof baa hadda la leeyahay 1200 ayuu helay. Dadku way is wada yaqaanaan ninka ee murashaxa ahaa ee deegaanka uu ka soo jeedo iyo ummadda dhexda dadka uu magacooda uu ku tartamayey. Ileen 4.5 weli nagama harin, Soomaalidiina waa qabiil iyo deegaan. Xisbiga maanta inkastoo uu yahay mid qof iyo cod, haddana ninkaa dad buu maartay magacooda uu sitaa. Dad oo la yaabayo ayaa waxaan maqlay nin hebel baa oo aanan haddii deegaanka ee la yidhaahdo oo aanan ka heli karin 200 xataa, oo maartay markii ugu dheeraato hore xaguu ka keenay 1200. Ku kalaad maqlaysaa kii asaga ee la tartamayey baa wuxuu haystaa 1000, ma garatay, oo ayagoo kaarar ah, laakiin kaararkaasi in ayaga ee laga isticmaalay dhinaca sistamka ama siyaabo kale ee maaragtay ee ninka ee asaga uu ka haystay meel isaga laga caawiyo oo loogu fududeeyo, ama ay dhici kartaba nin inuu u joogo meesha ee laga maamulayey ee ninkaane kaana lagu gaboodfalayey oo cadaalad darro lagu samaynayay la tartamayey, kana si cadaalad darro isagana lagu siiyey wax aanan isaga aanan mudnayn. Taana laakiin waxaa aniga aan leeyahay waa inay guddi ma aragtay ee mar weliba lama hurayo oo khilaafaad ah haddaanan maxkamad dastuuri aanan jirin. Maxaa yeelay dadka sidaasoo kale meel walbaa laga heli karaa, si markaasi dadka Soomaaliyeed aanan kalsoonidoodii loo luminin. Waayo doorashadan qof iyo cod waa mid dhammaan dadka Soomaaliyeed, weliba dadka dulman ee ayaga ku 4.5 ee maaragtay ee calool xumaa.
Jaaniska ayaga ay haystaan waay. Hadday tan dulmi mar kale lagu sameeyo, waxay ka aamin baxayaan waxa la yidhaahdo cadaalad darro iyo dal laysla wada leeyahayoo qof wali wax uu ka gooyo ummadda Soomaaliyeed rabitaankooda wax ku noqon karo ee ay noqon karto wax suurad xumayso magacii doorashada iyo tii dowladdaba.
Waayahay. Gudoomiye Shaata, doorka siyaasadeed ee xisbiyada cusub sidee ayuu uga duwan yahay nidaamkii hore awood qaybsiga? Kalsooni ahaanna bulshadu maxay labadaas dhinac ka kala aaminsan yihiin?
Xaqiiqdii qaabkii hore oo wala lan geebsadaay oo mayla raayso dadkan laha ka xuludaay iyo qaabkan oo hadda mayla raaysuun aragnay waa laha ka xulahay. Walyar horta wala ka shal bedelanyin, laakiin inas dhowin doorashadan oo qofkii codka eh, doorashadii furunaytay qofkii codka haytay mayla raayus lamba tabartiis reebtoy leeraay ma ah, laakiin wali waa ahaa bedelshe doorasho oo qoondadii qabiilkaas lahaay wala ilaaliye. Tusaale oo kale, haddii doorasho furun haada lahayti, way la ku yaabo lahay ini deegaankan dadkoodno xildhibaano badan kaweeldhadaan, haddii golo deegaan iyin iyo haddii wakiile iyinba xildhibaano badan kaweeldhadaan, dadkoodna walban kaweeldhan, walban kaweeldhan, waana isku degnaadaan magaalada. Dadkoodna meelahatiyo tiro ku haysadaan, meyle raayis lama ama sidi ku haysadaan xabad helaan. Haddii oo tan oo rasmiga ee languur waadad sidii nagada fadhisaaso, laakiin hadda doorashadii qofiyaad haatoy, laakiin hirinaatoy qoondadii ayla ku bannay. Bal qabiilkii oo mayla raayis xabadka lahay xabadkii lay lahaadoy, kii sidi lahay sidiis lay lahaadoy. Marka walyarkoo madan wali kuku jaanis faylata oo ti horo kuku roonta qabiilkan haddii kursin lihiri wali intartama kortay tumun lang, tumunkaas lang lanki haka bah markaas hal qaadadoy. Marka anta haddii aad ku fiirida waa okay, laakiin kor ahaan daboolka ha ku hirinta gudaaje markeed ha galla iyo mayle raayso qoondada qabiilkan haddii aad dhex galla wali argaasi hata doorashada markii dareerti, haddii qoondada qabiilkan aad dhex galla, qabiil qoondadiis sida kursi lahaay siyad qof saarinyin argaas sidilay lafadahay shan lamba faalsuu shantaas lang. Marka wali oo tijaabiyahayana aboodiyo iyo waliyo helo koraan iyo walaasho keliya way ero korne. Marka mayla raayso hadayba doogay ka bilaawi waa dhaqaaq waay tilaabo, laakiin ti hore iyo xulashadii hore iyo xulashadan walyar ka shal bedelanyin, walyar ya ka shal bedelanyin. Weliba dadka oo eed wala nin fiiriyane ama siyaasaddan ka mashquulsanayna wayla ku yaaba iniyo maaban fahan iyo eraan mayle raayso ti hore leew may ti hore leew ertoobad etona way kiliya may qabiil hebel may lama ley hordaan lahay hatan lama ley liimay lang er hoob la tartamow sidimo weeldado yake eraayan dadkan fahmaano hala markay hirinta, laakiin way buaha wali oo mayle raayso ero korneha tanga kasto dhadhan sheroonyi sababta dhadhan sheroonyina ana tartanka dadka u qayb qaadaya ka jara geek xamaasada ka jarti madi oo la tartamaaye xamaasad fayl ya ka jarti oo lan welba mayle raayso ka kii la tartamaa inta marahay kan inta marahay inta marahay dadaal badan ka jari sidii la fado codadka ka hel sida professorka sheegay oo mayle raayso kunkaara qaba ana codadkiina lanko kala qaadaday. Marka waxyaabaha kale oo codadkan badan dadka birshay codadka badan helaayan xalista sheenas waxyaabaha kumid ah way waahan haddii sharuucda xisbiga la isticmaala way ka sheena kortay qofkaasuy hataa xalisa kanagada korte way xaliska kanagadaase way ertay 1200 hayan odayti 5000 qof hayan odayti erti xisbigu likin ku baahan yahay xildhibaane ha dhawaaw xisbiga ha ka dhawaaw, laakiin 5000 qofkiin odayti kaarar shoo fadaan ilaan unii way fadaan xildhibaanka qaadana fadaan xisbiga hata madii oo lanka xisbiga ha ka baha hatana wali lan baahan yahay ini xisbigii lahan coday ya lan baahan yahay oo xisbigii xildhibaano badan hel xildhibaane ada wali ha ka batay 5000 cod shanti ta kun cod ada ha heli dadkii hakiin codayeen ya kaarar shoo fadaan uninin kiridaayan xisbigan kiridaayan. Haddii su'aalaas la hordhig lanka 5000 ha ka bay Wali nagadaase su'aal oo us eedanka kakan way laku yaabay inay 5000 nan codayti 20 qof kaarshon usun hela kor. Waxyaabaha oo cajiibka ee hadda doorashadana ka dhex jarow aan aragayo. Marka yo o walaagas dhanna jaran hatana wali lena ti hor waxa ku durugi ilaan hata korsuunga ka fadhi si hatan tan fadhi hoban korsuun lay qobsado dirigle er inta lay fadheed meeli hodhay fadhi iyo meeli hata madaas fadhi lama shalet. Marka taas ahaan hoblan fiiri een shal bedelanyin tan ana kastoo dhadhan sheroonyi een meelo kale ana ka dar lahay oo ana ku tabi waliba meel raayso inay markasta la dhiirigeliyo meeli tilaabo lan qaado kor. Ilaan sida hadda oo professor sheegay Baydhabo xaaladaha marti, waxyaabaha dhibaatada marti, geekin meelin qurux badan fadhiina maalinba tilaabo la qaaday, waana waxay ku wareegtay 30 dhowr san unugii markaas dhaladay mudan lan oo jirin laho aawle leewaaye leew, waana weli maalinba tilaabo lay la qaadahay. Marka ana wali oo dadka ka dhiirigeliyaane ini meel raayso tilaabadan hadda la qaaday un humayna faylata sid allaale sidii laka dhiirigeliyo koloon laka dhiirigeliyo iyadaan maasan.
Waayahay, Professor Maxamed Cumar Dalxa, maxay yihiin casharadii laga bartay marxaladihii siyaasadeed ee Baydhabo soo maray oo maanta faa'iido u leh doorashooyinkan?
Xusni, waa mahadsan tahay. Wax badanaa laga bartay. Runtii guddoomiyaha waxaan xoojinayaa yani meelaha uu tibaaxay, waxyaabaha laga bartayna qeyb isagaa qaatay, wixii hore ee aniga ee aan xoogaa usii furayna albaabka aad buu runtii u balballaariyey. Waxyaabaha cajiibka ah aniga hadda Baydhabo marka aniga aan xaggayga keliya aan idhaahdo, doorashadii dadban sidii wax loo maamulay iyo aafadii ayada ay reebtay iyo cuqdadii ay abuurtay, weli dad baanan ka bogsoon. Maanta aniga dadkii ay qabsatay baan ka mid ahaa, annagoo taagan shacabkii ee aniga aan matali lahaa codkoodii, suldaankii ee beesha ee isaga ay ku tufeen oo ay caleemo saarteen ee duubkoodii ahaa, isagoo taagan in xorriyaddii doorashada iyo muwaadinkii Soomaaliyeed inuu wax doorto iyo in la doortaba waxaa diiday ninkii meesha odayga ka ahaa. Qofuu isaga rabo ayuu keensaday, lalama tartamin. Waraabe utaag iyo manxiis Baydhaba diyaarad laga saaray, Baraawa tag baa la yidhi. Keligayga iguma dhicin, dad maanta qaarkoodana wax dhintay magaciisii maanta dadkii uu maanta qiimo badnaa uu ahaa Professor Jawaari ee ay Soomaalidu aada u taqaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, guddoomiye baarlamanna soo noqday, professor ahaa, dowlad dhiskii Soomaaliyeed ka sokow dowladihii hore xilal kala duwan uu ka soo qabtay, magac weyn Ilaahay baa weyne uu ku lahaa, ayaa sidoo kale waayey in uu deegaankii u dhashay iyo meeshii isaga mudnaa inuu maanta u soo hiloobo ya ayaa caqabadaasi dadkii ayada lagu sameeyey. In kaloo rag magac iyo miisaan leh oo hadda oo Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii baarlamanka, aniga ku-xigeenkiisii aan ahaa, dadkii Baydhabo isaga iyo Professor Jawaari iyagaba maba imaan karaan la yiri, iyo guddoomiye ku-xigeen isagana koowaad oo dhigaygii ahaa Muudey, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen nin ahaa oo isagana professor ahaa, Professor Ibi. Dad kale ayay ku dhacday, laakiin inteena dadka hadba ma artay ay bulshadu ayna yidhaahdaan war odayaashu maxaa sidan loogu galay ayaan ka mid ahayn. Maantan waxyaabaha wanaagga ee jira ee iyada ay ku dhadhamayso waxay tahay ninkii shalay ma imaan karta la yiri, guddoomiyihii baarlamanka ee ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta u tartamaya mar kale, asigoo horeyna usoo noqday inuu maanta ee hoggaanka Koonfur Galbeed inuu mar kale qabto. Taa laftirkeeda waxa weeye waa avantaajo wax horay maartay waxyaabaha dhadhanka u yeeshay ay ka mid tahay doorashada. Dad fara badan maanta xogeeyihiisii guud ayaa ka mid ah Nuurani Bakar, oo raggii loo diiday oo annagoo kale ay ahayd inay tartamaan, magaaladana lagu tartamayo weli magaaladiisa ahayd Baraawe, oo in lagu doorto oo xataa iska dhaafe inuu tago oo awoodi waayey.
Dadkii nasiibka u gashay ee ummadda loo dulmiyey ayaa weliba qaarkooda dulmigii sii rabo. Ayaa waxaad arkaysaa odayaal intay cimaamado iyo bakoorado intay u soo dhiibeen inay Baydhabo dhinac ka soo dejiyeen, oo ay ummaddii kale ay rabaan inay ku khasbaan sidii shalayba iyaga ay u ahaayeen kuwa ee xaaraan ku yimid, haddana in doorasho dad xaaraan ah ya haddii odayaal xataa oo ay wax ka maamulayaan in ay ku yeeshaan. Weli ma aysan quursanin kuwaas. Qaarkood waxay dhexgalayaan oo ay ku jiraan sida hadda uu sheegay maaragtay ee guddoomiyaha maanta ee civil society nagala joogay qaybtii Baydhaba, yacni qof uu ka mid yahay dadkii doorashada wax ka maamulayay, miduu adeer uu u yahayna murashax u yahay, meesha dadka lagu diiwaangelinayana mid isaga qaraabo ay yihiin, haddana oo isaga ee xigtadiisa haddana meesha u jeejiyey. Marka triangle ya ayaa waxay ku shaqaynayaan ya isagoo ku jira hoggaankii oo xisbiga, isagoo samaynaya xiriir kii asaga uu geeyey diiwaangelintii degmada, isagoo kii shalay ee ku yimid ee waraaba utaagga ee minxiiska ee sharci darrada ee asaga 4 sano ku fadhiyaya, ayagoo ay wada shaqaynayaan odayaal dhaqanna ee ayaga ay soo qaateen oo jeebkooda ay meel ay soo dejisteen, inay iyagu haddana ay samaynayaan kuwa doorashadii oo ayaga ku samaynaya qaab oo hadda ee waxa la sheegayo nin maanta 1000 kaar haysta, kunkiisii kaarba waxba uu goyn waaya ee nin aanan dadba lahayn ila waa las yaqaanaya ummadda. Marka ee dad ay ka soo baxayaan laba nin oo isku deegaan sheeganaya ama isku reer sheeganayo, dadka ninkan uu shacabkaasi u lahaa ama ay diiwaangelinta ee ayaga ay markay soo baxayaan ee inta ayaga ay ku imaanayaan inta gawaari ka soo baxayso, war nin maanta ee 50 gaari ee isaga maartay dad u soo codaynaya ee la garan kara ee soo aaday meeshii ee laysku diiwaangelinayay ya ee kaararka lagu qaadanayay, nin aanan xataa shan maartay waxaajiyo 50 ya oo iska dhaafa hoomaya xataa aanan isaga lagu arag, haddii la yidhahdo maanta 1200 buu ninkii ku baasay ya, kii kalene 500 iyo wax la jira markuu maray waaba laga xiray oo qaarkood waa laga tikaatay ya. Sida dadka cabashada hadda ay u dhacayso waa dad u baahan in dadka sidaasi sameeyey waa dadka dowladda xataa sumcad duminta marka la samaynayo dadka ku dhex jira, sababtoo ah bahalkan mooska la yidhahdo soo qabo 20 moos fiican hal bolol ah hadduu adiga aa ku dhex dartid ya moosaska kale kulli waa wada bololayaan ya. Waayo sida ee ninka cambaarta qaba ee laskaga ilaalaya ya waxdir musaaxabata la'iim ay yidhahdaan Carabta, iska ilaali inaad la saaxiibtid nin la'iim ah oo nin xun, maxaa yeelay yucdiika kamaa yucdi saxiixa alajrab. Kan ee caafimaadka qaba, kan cambaarta qaba ee candhoolaha ah siduu u saameeyey ayuu u saamaynayaa. Wixii dhan ee quruxda badnaa, doorashadii micnaha lahayd, dadkii Soomaaliyeed u hanweynaa, kii shalay ciil qabay maantaad codkiina ku ciilbaxaysaan ee asaga uu qabay, waxaasoo dhan ayuu wuxuu noqonayaa weliba in maxkamad lagu soo saaraan rajaynaynaa. Dadka sidaasi hadday ku soo baxdo oo la ogaado oo la dhex galo, waayo xisbiga mar weliba ku suntan inuu yahay xisbiga xisbulxaakim waay la dhahayo, dadka ishay kusii wada hayaan. Hadda ka hor baa mar waxaa dhacday doorasho dalka dhacday, xisbulxaakimkii baa ku guulaystay. Dad mucaarad ahaa waxay yidhaahdeen xisbulxaakim iyo xisbiyaal horta hadday tartamaan adduunka meel ay ka jirto nasaaha ama meel dad wanaagsan ee cadaalad yaqaano, wadamo badanay ka dhacday. Maanta nin madooba ku guulaysanaya xisbi inuu Maraykan uu ka noqdo madaxweyne 8 bilood ya 8 sano aan idhaahdo. Meelana waxaa laga yaabaaba inaanan weligooda magaca waa la sheega maahan inaanan wuxuu yidhi dowladda Chinese iyo populationkeeda iyo shacabkeeda iyo haddii ay xisbigaasi ay tartamaan xisbigaas la guulaysanayo yiri. Ma gartaya? Maba loo baahan anaa kaa dad badan iyo anaa kaa shacbiyad le iyo anigaa qof iyo codkaaga badinaya iyo anaa meel iska kaa saaraya ma jirto. Ila ninkan dambiisha loo hayaa ma artaya ugu rid ya. Hadda waxa waaye doorasho magacyo badan ee ayaga ee dadka ay ku wadeen mucaaradka. Xataa maanta waxaan maqlayay nin mucaaradka ee hadda dowladda ka soo horjeedo ka tirsan oo yidhi doorashada qof iyo qori bay noqon doontaa. Maanta waxaa dhegahayga ku soo dhacayeen doorasho qof iyo kharash bay noqon doontaa ya. Doorashada qof iyo kharash inay noqoto ayay maanta ayay ku socotaa wadadeeda. Run iyo been waxay tahay dadka waxay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed in laga qanciyo, ma gartay ya, baaritaan loogu noqdo codadka ee la sheegayo oo ziyaada can luzuumka ah. Min ayna laka in la yirahdo ninkan ya, dadka ku codeeyey iyo adiga kaararkooda ayaan kaa rabnaa la yirahdo ya.
Ka bacdi kadibna meeshaas la yidhahdo loo xalaaleeyo, hadduu yahay ninkaasi nin shacabka uu sheeganayo inuu matalayo uu magacoodii uu asaga uu ku helay intaasoo cod, in la weydiiyo markaas kadib. Taana waxaan talo ahaan usoo jeedinaya waaye aragnimadii iyo wixii lasoo maray, waayo doorashada loogu jecel yahay oo aniga qof ahaan i taabanayso, ileen raggii maanta 0.5-ka laga dhigay baan nahay anaga, ee inay codkooda ku cilbeelaan dad haddii maanta ay shacbi ay leeyihiin ay diyaar u ahayn aanan ku sii guubaabinaynay inay tagaan baadiyaha ka amaanayeen baadiye, ma gartay ah. Laakiin haddii maanta la yidhaahdo keerow maagshay ambarore ma kasnaya, dhibkeeday leedahay.
Waayahay, Professor Dalxa, aad u mahadsan tahay. Gudoomiye Shaata, qeybihii dambe aan kusii siqaynaa. Gobolka Banaadir waa tii golayaashii deegaanka qaarkood laga sameeyey oo tijaabadii lasoo sameeyey. Isteejyadii markii laga hadlaya Baydhabo ayay noqotay meeshii ugu horreysay oo qof iyo cod hadda xisbiyadii arrinteeda ay ka bilaabatay. Markaad fiiriso siday maanta wax u socdeen oo waa tan aad sheegtay oo inaad naftarkaada ka mid ahayd dadkii hadda qeybihii hore ee xisbiyada tartanka u galay inaad ku jirto, halka ay ku dhammaan doonto ma kuu muuqataa natiijo saxan inay noqon doonto, isteejyada kalena ay ka hirgeli doonto ayadoo tan Baydhabo la fiirinayo qaabka u dhacdo?
Wallaahi su'aal oo su'aal ciidanka kungu meelo doorashada natiijadii ka dhamaadaas horta waa in baahantaa Ilaahay og, laakiin cabirka kangu doorashadan horta haddii aan xisbiga gadaalanka nagada adduunyada xisbiyada markii la kabiirow wayba jartay shuruuc la raahow iyo jarta lanka marka xisbiga ha codsada inuus kabiira shuruucda xisbiga lan akhriye, kadibna walku saxiixe, markaas kadib lay xisbiga membership iyo nagade. Waxyaabaha horta mayla raayso xisbiyada hadda jara fududaayeen baa ku mid eta mayla raayso ini oo clarification badan balan suubina mayla raayso lanka xisbiga faday haa gal lay mayla raayso nagada weliba qasab an ka hayn ini qofka xafiiska xisbi seeda shuruuc laku akhri, la clean gareey hola fado mayla raayso warqad oo cadeeme oo clearance USA ku sheenaso lankan security iyo idaayas mase waxyaabihii oo xisbigan ka shaqeeyay, mabaadi'da xisbigan dhan ka shaqeeyay lagu faday lagu idaayay. Markaas kadib dastuur hoosaadka xisbiga la tusa madius ka qanac lay saxiixa, markaas la xisbiga membership nagada naftarsha ma jarta. Waxyaabaha oo xisbiga JSP shiray islaami ah xisbiyada dhanna arrintaas ka aragay lan oo wali aragaase xisbiga kanna ku duwaan galan, kanna ku duwaan galan, kanna ku duwaan galan lankoolayo waxyaabahaas mayla raayso waxyaabaha oo xisbiyada adduunka ka shaqeeya ma ah. Marka doorashada Banaadir waxyaabaha ku dhiyay oo cajiibka ah oo laku aragay tanna hata madii natiijadii habata ini dhiida laku yaaba weli in aragna yaa wali ku mid ahaa laga xisbi ka jari hordhan markii us tartami xisbigan ku tartami walkuwaay xisbigan lagu ku dhahbaday JSB lagu ku dhahbaday roora fuqaday xisbi kala galay isla daqiiqadii oo mayla raayis bahali dareerto brosiskiiban dhamaan meelaha ku qaaday kursi deegan golo deegan ku qaaday xisbi kale kan ku waay kan ku qaaday lankaas. Marka waxyaabaha fududaay wali waa ahaa in yuubaha rooro mayla raayis shuruucda oo xisbiga markii hore mayn akhrine man ka kanayne mayla raayis shuruuc hataa madii aad ku bahaas naftasha ka hadidaas ma aragna lankan. Marka kannaad waylu ku yaabaha dad oo JSB hata aan sharaxnaayeen tartankii geeka ekay uu ku baraba xisbi kale inuu si gala meelo mayla raayis wala ku weydii baradamba tana natiijadaas haata uuna aragna macquul waaye. Laakiin haddii oo mayla raayis mabaadi'da xisbiga la fiiriyey si ka dhamaadaas ma ushaan, haddii mabaadi'da xisbiga la fiiriyey si ka dhamaadaas ma ushaan, laakiin haddii la fiiriyey sat wala dhamaadeen waaba dhamaatiba. Okay, idan maasant.
Waayahay, Professor Dalxa, haddaad ku darsatid gudoomiye Shaat kule waa maqlaysaa oo dhinacyo badan.
Horta xikaaya ghariiba annaga waxaa waaye qul ilxaq walow kaana muran. Annaga dad gaara iyo qof gaara annagoo hadafkeena aanan ahayn, dhammaanteena waxa aan rabno inay wax noo qurxoonaadaan, laakiin dhabqiyaha midka ee wax weliba inuu kharibo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira, qofka aan la hadlayno kaas waaye, kan aan tilmaamaynana farta aan ku taagaynana kaas waaye.
Dadka ee qaranka ama madaxda sare ha noqoto ama dadka mas'uulka, haddii maanta kaba soo qaato xataa guddoomiye xisbiyada ka mid ah ama kama ka soo qaat JSB, waxaa laga yaabaa wax aanan isaga aanan ka warqabin nidaam iyo waxa ayaga xisbiga ay leeyihiin shuruucdiisa, nin asaga ka kharibaya wax kale ee asaga ka shaqaynaya inuu dhexdooda ku jiro. Kuwaas wax la midka ah. Marka Banaadir wadahay soo qaatay, maaragtay guddoomiyaha Banaadir. Aniga hadda maanta 4.5 kii qabiil marka laga dhigay, reer waxaan ka dhashay tiro Baalcad la yidhaahdo. Nidaamkii cadaalad darada aan ka tirsanaynay bilowgiiba, annaga markii nalagu bilaabay 4.5, waxaa qabiil nalooga dhigay tin. Adduunyada dad tin oo qabiilkooda uu yahay oo aanan jareer ka ahayn ma jiro, ma kartaya? Ma la jiro qabiil Jilec la yidhaahdo, Soomaali Jilec iyo jareer ha tiraahdo oo waxay iyada, laakiin annaga waxaa nalaga dhigay dad iskaga eg hal meel oo tin ah, halkaasi ayaga hal qabiil ay ku yihiin, hadday 20 yihiin iyo hadday 30 yihiin, inay wax lagu siiyo hal qabiil oo la yidhaahdo Jareer Weyne. Waa dulmiga meesha ugu horeeye uguna dambeeye ah waaye. Ya annaga jareer oo dhan waxa waaye duudka Nebi Aadana lagu wada kulmaa, ma garataya? Nin walba qabiilko sida Jileec uu ka dhashay ee laga wada dhashay. Umistii Alle iyo waxay ku timid qofka sida uu abuuran yahayne hool ay u taalla maaha dadka, laakiin dalkii la wada leeyahay magaca ee wax lagu kala qaybsanayo oo Soomaalinimo ah ayaa meesha markay ka baxday ayaa Banaadir beri dhoweyd waxaa dhacday oo annaga ragga siyaasiyiinta mar weliba waxay victim u yihiin, mogtahay, in ayaga la eedo: adaa wax adaa joogta, adaa siyaasigeenna, adaa wasiirkeenna, adaa xildhibaankeenna, maxaa sidaa nagu qabatay? Sidee dadkii aad ogeyd Boondheere, Xamar Jajab, Waa Beri, Ilaahay kuuma samadiidee, degmooyinka ayaga ay caanka ku ahaayeen ee kulli ay wada deganaayeen ayaa waxaa laga waayey hal oo ayaga waxaa la yiri ya ayay ciddaasi maartay ayaa doorashadii inta ee la sheegayay 1% xataa male. Dad aanan Xamar xataa ee aanan lagu arkin familkaas ee la dhahayo 20 gurigay ka degan yihiin ayaa waxay heleen intaasoo percentage. Ya waryaa muslimiin, xaggee dad markii la fiiriyo dadka waxaa laysku fiirinaya, laysku tirinayaa population, deegaan, iyo haddii dowladnimada la yimaadane, war dadka canshuur bixiyaasha ah iyo dadka ee ku suntan dalka, ma aragtay, waxqabadkiisa. Tusaale, ciidamada dalka difaaciisa meesha ugu adag waay. Ya war dad keeni kara 10,000 oo ciidan ah, haddii dad aanan 10 qofood keeni karin ee la yidhaahdo dadkaana ya hum alaclaa wa antum hum alasfal, ya dadkaana u ah dadka ee uga badan ee ugu tirada badan ee la yidhaahdo, dadkii maxay dadka Soomaaliyeed ay dareemayaan? Ya hebelow oo intaasoo dadkayna una degan yihiin oo tuulo iyonay ta intaasoo dhul bed iyo beere kale dad haangna intaasi ta una ku koobanna hoo una reer hebelow nyaanyowley ee una intaasi halen una may intee una ku jirna, una intee ku dareerna, una ay may ena. Waa dhacdo aad u xun waay. Anaga maanta reerka Jareerweyne la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo dhan halaa maarta ayaa isaga ka tartamaya degmada Afgooye. Haddii halkii lagu sameeyey ka warankaasna laisdabamariya unuba is amaane iyonu maysiyaan waay makarta ya anoo awalba oohin ihaysa iya ayaa haddana sacsayta igu dhuftay waay. Marka dadna cadaalad daradii ayaa waxay ku noqotay mid ayaga ee ku yani ku gaamurtay. Ya waxa ayaga mar weliba ay rabaanne wax lasoo qaado, maxaad ugu jeceshaa la yidhi, aniga cadaaladaan ugu jeclay, ma gartaya? Ilaahayaana jecel. Faidaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadli. Xataa Ilaahay wuxuu ka digay isagoo uu yidhi haddaad isxukumaysa cadaalad iska xuma, laa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu. War dad adiga aad neceb tahay ama qof adiga aad wax aad u qabtid darteeda ya cadaalad dar ha ugu samaynin. Soomaalina waxa ayada la baaba'day, la burburtay ee ay meeshay ayada ku kuftay ooga ka cilaaday waa cadaalad daro. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa adulmu idaa daama dumir, dulmiga hadduu asaga bato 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 walax buu duminayaa. Wa idaa daamat alcadaala, cadaaladda hadday daantane ee daa'imtane, camarad, way camiraysaa. Marka dadka Soomaaliyeed wax weliba dadka u kala xaqsoorayo waxaan rabnaa inay noqdaan ummad cadaalad ku suntan. Waxaan hadda aan ka wada hadlaynane, dowladda hadday u istaagto daqiiqaday ku sixi kartaa.
Doorashadan hadda dhacday, haddii madmadow ay soo baxaan, haddii cabasho ay jirtaan, ha la hor keeno cadaaladda horteeda. Qofka markaa wax loo dulmiyey iyo kan la dulmiyeybu, si labada bulshada Soomaaliyeed ay ugu kala maaragtay qancaan. Kan dulmiyeyna markii la yidhaahdo waxa adiga aad keentay wax maanta ee jiri kara maaha, baan manhuuran, beentiisa laga daba tago ya. Kan dulmana suu xaqiisii markaasi u helo, ummaddana markaas ay u aaminto dowladnimada iyo waxa markaas lagu kala baxayo ee la leeyahay doorasho oo xor iyo xalaal ah ayaan qabanaynaa.
Waayahay, professor, aad u mahadsan tahay. Gabagabadii ayaa idin siin doonaa. Doorashooyinkii hore qaabkii u dhici jireen iyo in kuraastii la boobi jiray ayaa jirtay. Waa tan hadda aad ka hadasheen. Waxaa kaloo laga hadlay doorashooyinkan oo golayaasha deegaanka Banaadir iyo Koonfur Galbeed hadda ka socdaan oo dhinac xisbiyadii, laakiin qof iyo cod weli dadka inay u codayaan dadkii soo baxay aysan gaarin. Weli waxbaa laga sheegayaa naftirkooda oo cadaalad darro ah. Marka sidee ama mas'uuliyadda guddiga doorashada ama guddi doorashooyinka qaranka oo arrintan ayaga shaqadoodu ay tahay, markii xisbiyada iyo dadka ka soo tartamaya laga tago, mas'uuliyadda ay u taalo oo hadda aad ka hadasheen oo caqabadahoodii iyo wixii hore iyo iyadoo naftirkooda qabaa'ilka kuraastii ciddii laba lahayd laba ay leedahay, ciddii saddex lahayd saddexdii ay leedahay, oo wax weyn oo aysan jirin oo muuqda, haddana weli dadka qaar qaabka lagu reebi doono iyo isreebreebka ay tirsanayaan oo inay cadaalad tahay weli dadka aysan wada qabin oo cabashadaba hadda durba ay soo baxayso. Guddiga doorashooyinka maxaa laga rabaa gebagabadii, maadaama arrintan iyadu ay u taalo? Aadan Shaata ku hormarin doonaa, gebagabada adaan ku siin doonaa insha Allah. Marka Aadan Shaatan siinay.
Horta guddiga doorashada weli kala jare guddi hoosaadkan hadda qobadaay doorashadan oo JSP dhatiya ah. Xisbiyo badan beledka ku jara, xisbiyada beledkan ku jara iyo JSP habkiya marahayta nafsasha shalgadiisnyin. Ururada kale oo magaalada ku jara oo meel raaysa Soomaaliya ku jara ama Koonfur Galbeed ku tartamahay, habkii hore iyo weli meel raaysiyo isticmaalaha, laakiin JSP kasto ku bedelay dhatiye iyo wali ku jara tartan hoosaad. Tartan hoosaadka JSP dhatiye yee la ku faday horta intii guddiga doorashooyinka qaranka landeernaba iniyo walsaxan waxyaabaha iyo walka sax korana kulley wali ahaa guddi hoosaad waaye, shuruuc iyo rahaayaan qaban. Haddii shuruucdiiyo haaysadeen ama iyo rahaayeenba qofka habahi wada waafaqa, waynagadaasa iniyo gudbiyaan guddiga doorashada qaranka. Haddii guddiga doorashada qaranka iyo marko gudbiyaan guddiga doorashada qaranka, qofkaas waxyaabaha ay ku fiiriyaan damaanad oo way wadadeen JSP guddiga doorashada yalankan waa approve gareeytay, meelaha maray, procedurekaas ha maray. Marka iyo keliya markaas wali nagadaasa mas'uuliyadiyo ini lankan lan oo mayla raayuso na lan qaranka dhibaateeyo waa us markaas ay ama mayla raayusa siyaasadda qaranka ka shaqeyso trade-ka ay ku horkoysni guddiga oo JSP guddi hoosaadkan ha ku hoos baxay, ha ku ilduufen in meela ka qobadan walku yaab oo yo eraan lankan nin calaamadaysinyi mayla raayus qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan ka eedayaan. Marka ha kalin garay dibanka nagada iyo guddigii doorashada oo guddi hoosaadkii JSP. Markaas hatana diblanka nagada JSP hatana laakihire sidii langmaaray oo langmaaray. Haddii guddi khilaafaad oo JSP dhatiya jar, weli hata guddi khilaafaad oo la magacaabay bara bulsho lahgeliyay JSP na tusti maaragnon, laakiin haddii oo jara ama yo ka dhex shaqeeyo ama xisbi meel raayis guddiga dhatiiska ku jara, inay arrimahaas yo saasan xalliyaan guddiga doorashooyinka qaranka wal clear la inseedan yo waliyo meelaha ka dhiganna wal oo wiin oo meel raayis wal culus ee leeyihiin, laakiin waxyaaba yar yar qabiilkan maykan lunkusheeni, qabiilkan maykan lahnin xuli, qabiilkan maykan saas weli yooma la guddiga doorashooyinka qaranka yooma la hadaansado oo markaas niila eta oo waana bahlan aan muuqato. Haddii guddiga doorashooyinka qaranka iyo taas la hadan lahaayeen, mal sameey fadna guddi hoosaadkan oo JSP. JSP walaasha dhanba mayla raayis iyana sida xisbiyada kale weelaan iyo weela faday mayla raayis u goro fadiyana gudbi fadi. Marka aan way leetaa mayla raayis inay qaabkaas wada shaqeeyaan.
Ugu dambeynna waxyaabaha oo dadka waaweyno markaas ciladaha waaweyn ku jaralay guddiga doorashooyinka qaranka iyo hanagaayaan yoona guddiga doorashooyinka JSP iyo hakanagaayaan sida oo markaas ana ila itasaaso. Wali keliya markan sida profesorka sheegaya ana ka dareeya ana oo mayla raaysoon ku faa'iidaysadow fursadan eed qiimaha leh oo nasiidii Universal TV. Dowladda qaranka ama dowladda Soomaaliyeed waa tilaabo oo muhiim ah oo mayla raayso la ero koro, waa tilaabo la kafaano koro iyo la qaaday, tilaabo baseel eh oo dhalinyaro Soomaaliyeed ciidanka hami weynaytiya la qaaday. Wali mayla raayso keliya eraane ini mayla raayso waxyaabaha la sheego oo dowladdani gudbiyaas lagu wada dhabeeyo. Hadda waxyaabo badan oo dowladdani sheegas oo waana madaas in hirgal yee aragahayna dowladdan walaa sheegda wali lanku baahan yahay inay hirgeliyda doorashooyinka oo iska roran oo maamul dowlad goboleedyada dhan furaajena tan tiya dalka bilaaway way nagadaase furaha Koonfur Galbeed nagadaas. Wali marka in sheegane dowladda federaalka anka baaqane ka dhiirigeliyaane ini sida anka fayla, anka macquulsan, anka cadaalad badan dadka kulli mayla raayuso laka qanciyo karo, laha ka dhadhawaayo karo an maarayaan doorasho tan. Haddii tan saasan maarayaan wali in fududaasee Galmudug, wali in fududaadase Hirshabeelle, wali in fududaadase Waqooyi Bari, wala dhan mayla raayus wali nagadaase sida unka fudud iyo laka qobdo karo. Laakiin haddii tan buug fara badan ku dhalada buugagaasna mayla raayus jawaab lan waaye wali nagadaase ini haan kalena su'aalo fara badan ilin ku koran idana maasanta.
Waayahay professor, gabagabadii kule su-aasheeda inaan fahantay umalaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Runtii taraadana badi xaqiiqatan waxa laga rabo dowladda dhexe iyo maanta markaad eegtid waajibaadkeeda ilan jihaynta siyaasadda iyo midda bulshada iyo midda amniga, midda dhaqan dhaqaale, mar weliba waxa ee dhacaya ama sax iyo qalad dadka lagala xisaabtamayo berito addunya aakhiraba waa iyaga, min alasfal ila alaclaa ti aan haddaay sheegayay. Marka ugu horeyso wax weliba gunta hoose ayay ka soo dhismaan. Annaga maadaama dowlad nidaam khaldan oo qabiileed ee ayada maanta ay wax ku kala qaadato oo ay noo noqotay haba noo xum wixii annaga kolleyba aan lahayn weli daba taaganahay, waayo baarlamaankii weli 275 waaye, hab qabiil buu ku dhisan yahay 4.5 ah, doorasho xor iyo xalaal iyo qof iyo codna waa qabanoo haynaa ya weli meeshii aan taaganahay, wax isbeddel ah ma jiro. Waxa isku dhex dulminayaan ya, ama waxaa laga yaabaa beesha Hawiye magaca Hawiyey ka wada siman tahay, laakiin gudaha inay dad badan oo sheeganayo magaca inay, waxaa laga yaabaa dad maanta oo ayaga annaga Daarood waaye, dadkan aan leenahay magacaasi Daarood iska wataan, Daaroodka dhexdiisa ay ku dulman yihiin. Dad waxaa laga yaabaa reer abtiyaashay Digil iyo Mirifle waaye la leeyahay, Digil iyo Mirifle dhexdiisa ay ku dulman yihiin oo Digil iyo Mirifle magacii ayaga uu raacay. Kuwana Dir waaye in la yidhaahdo oo ayagana Dirtii haddana dhexdeeda oo ayaga ay waxba aanan ka ahaynoo laakiin magacii ay la wadaagaan Dir waaye la leeyahay. Kuwii la yiri 0.5 iyo beesha shanaad oo awalba nus laga dhigay, haddana nuskaasi dhexdiisa haddana laysku sii dulminayo oo kuwana ma artay ee nuskii iska dhaafa ruuca xataa ma artay ee aan ka goynin xataa sumun oo magac un keliya ayaga ay ku suntan yihiin, beeshaasay ka tirsan yihiin oo shanaad la yidhaahdo. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax aan annaga raalli ka ahayn oo diinna ka hor imaanayso, dastuurna ku qoran oo aan lagu dhaqmaynin, sida uu sheegay ma artay ee guddoomiyuhu, wax badanoo horta oo caawo dhan haddii waa laga hadlaa la yidhaahdo oo shidadeeda ay wadato waaye. Laakiin sidee ilka loo xagtaa, sidee xeega loo xagtaa, ilkan ay ku nabadgalaan unbaana taaganahay annaga hadda. Haddii hadda aanan la helin bilowga aasaaska ila nidaam qabiileedaad sheegtay, waa in kalaan balance la helaa ya guddi haddii aad yaa dhisaysid Waa in Soomaalida ee adiga aad sheegtay 4.5-ka adoo u eegaya muwaasafaad waa inay ka dhex muuqdaan. Meel halkoo reer 10 u fadhido, dadna aanba agtooda laga soo dhawaanina arkay. Yaa waay marka dadka cadaaladda labadaasi dhinac oo ayaga nin 10 qofood u fadhido iyo nin aan hal qof xataa aanan u joogin. Adagaa guddigii qaranka adigaa ka muuqdo, kii ee maaragtay ee deegaamada adigaa ka muuqdo, kii oo maaragtay ee maxaa la dhihi jiray sistamayadii dadka ee lagu kala gurayo codadkii adigaa joogo, kii diiwaan gelinayay adigaa meesha boqolkiiba intaasi ku fadhida. Yaa akhay, dadkii kale aaway, ummaddii kale aaway, xuquuqdoodii aasaasi meesha ka maqane. Waxyaabaha ee dhibaatada dhan ugu horeysane haddee dadna maamaadooda ay tahay intuu baaliyaan culi lahaa Cali habeesaysta ya annaga waa qabnaa doroneega doolaa ka haysay ya makasino. Arrimahaasoo dhan waxaa looga gudbi karaa waxaa waaye ummadda waxaa deeqda waa cadaalad. Kursi ma wada deeqo. Kan ugu sarreeya Soomaaliya ay jeceshahay waaye jaalle madaxweyne in lagu yidhaahdo ama sir president ya halkoo kursi le waaya. Laakiin haddii ummadda kursigaasi loogu cadaalad falo, ummadda dhan waa wada deeqay ya. Arrimaha aniga horta aan boorinayno, mar weliba aan dhiirigelinayno dadka cadaalad darrada codkooda inaan gudbiyo oo waajib igu tahay oo aan iska bilaabayo aniga ayaa waxay tahay Soomaaliya haddii la rabo inay ka baxdo dhibaatada dulmiga iyo cadaalad darrada, waa inaan annaga waddankeena aan ka sifaynaa sida kuwa kale ee aan ku tilmaamayna ayagaa laga sifaynayaa. Horta dad ayaga sifaysan aan noqono. Dowladihii annaga shalay dagaalka aan wada galnay ee sokeeye, dowladaha maanta u dhisan oo qurux badan oo Afrikaan ah. Ruwanda genocide ka dhacay, maanta Afrika dalalka ugu horumarsanay ka mid tahay. Ethiopia waa isla wada galnay, shiribkii Samuel Doe iyo Siyaad suntii 90-kay cabeen Liberia iyo burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayay labadaa isku suntanaayeen. Liberia gabar baa maartay madaxweyne ka noqotay, isku raaceen. Markii ugu horreysayna Samuel Doe markay dooranayeen, dowladnimaan ka doorbidayna, aabahaygu dili, walaalkaygu dilay. Yacni waxyaabo adduunyada laga gudbaa jiro, laakiin annaga ma gudbayaal siyaasadeed. Maxaa naga dhigay ma gudbayaal oo cadaalad darro aanan ka lugbaxaynin? Waxii yar iyo wixii weynba mar weliba cadaalad darro oo ayaga ay ku suntan yihiin maxaa naga dhigay? Ummad muslimna waa nahay. Marka gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan leeyahay, annaga dal maanta cadowgiisa badan yahay, meel weliba oo loogaga soo durbaan nahay, haddaanan midnimo lahaynin ya, haddaanan cadaalad lahaynin, haddaanan amni lahaynin, amnigana wuxuu ka dhashaa cadaaladda, amni daradana waxay ka dhalataa cadaalad darada. Aniga dadka Soomaaliyeed keliya ma eedaynaayo, dowladda hoggaankeeda ayaa keliya toosin ayay ka soo gelayaan. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, aada u mahadsan tihiin daawadayaal. Waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa doodeeni oo idinkaga imaanaysay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Doodan waxa ay diiradda saaraysay xaaladda Koonfur Galbeed, isbedeladii shalay iyo maanta iyo doorashooyinkii oo bilaaban doona haddii la idmo oo xisbiyada dhexdoodaba ay ka Mardalxa oo doodani qayb weyn ka ahaa iyo gudoomiyaha ururada bulshada rayidka mudane Maxamed Shaati. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Anoo Muxudiin Xusni dooda la socodsiinayey, Ruun Janaad iyo dhammaan kameramaanadeena iyo injineerada ayaan u mahad celinayaa.